Donald Trump ayaa sheegay inuu si weyn u tarxiili doono dad soo galooti ah oo ku sugan magaalo yar oo Ohio ku taalla oo ay ruxeen rabshadooyin aan sal iyo raad toona lahayn, taasoo ah in dadka ku soo qulqulaya ee badanaa reer Haytiga ah ay cunaan xayawaanada rabaayadda ah ee dabjoogta sida eyda iyo bisadaha. "Waxaan ka bilaabi doonaa Springfield," Trump ayaa Jimcihii yidhi, isagoo intaasi ku daray in magaalada ay burureen dadka soogalootiga ahi. Waxa uu sidoo kale Donald Trump xusay magaalo labaad oo ku taalla isteedka Colorado, taasoo falaqiyayaasha garabka midigta ahi ay si been abuura u sheegeen inay ka jirto kooxo budhcad ah oo reer Venezuela ah. Saraakiisha magaalada Springfield waxa ay sheegeen in sheegashada been abuurka ahi ee cunista xayawaanka ay naxdin ku keentay bulshadooda, ayna keentay hanjabaado rabshado wata oo sababay in la xidho iskuullada halkaasi ku yaallay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii codsaday in xaaladda la dejiyo, isagoo dhaleecaynta dadka reer Haytiga ah ee Springfield ku nooli ku tilmaamay mid qaldan. "Tani waa inay joogsato, waxa uu samaynayana eedeymahaasi waa in la joojiyo." Madaxweyne Joe Biden ayaa sidaasi kaga jawaabay hadallada Donald Trump. Ballanqaadka musharaxa Jamhuuriga ah ee Donald Trump ayaa yimid kadib ku dhowaad 2 toddobaad ay socotay sheegasho beena oo ku saabsan in dadka muhaajiriinta ah ee meelahaasi ku sugani ay u daran yihiin xayawaanada rabaayadda ah iyo carruurta ku nool magaalada Springfield. Sheegashada cunista xoolaha oo Donald Trump ku celceliyey doodii uu la yeeshay Kamala Harris maalinimadii Salaasadii waxaa beeniyey taliyaha booliska Springfield iyo duqa magaaladaasi iyo sidoo kale barasaabka Ohio Mike DeWine. Jimcihii, saddex dugsi oo ku yaala Springfield ayaa ardayda laga daadgureeyey kadib markii ay soo dhaceen hanjabaado ku saabsan in dugsiga lagu xidhay qarax bama. Ugu yaraan mid ka mid ah hanjabaadahaasi ayaa sidoo kale taabanaysa faalayn meelka dhaca oo ku saabsan dadka Haytiga ka soo jeeda, sida uu sheegay duqa Springfield Bob Rugh. Sidoo kale, xarunta dowladda hoose iyo dhismayaal kale oo dhowr ah ayaa iyana dadka laga daadgureeyey Khamiistii sababo la xidhiidha hanjabaadaha isdabajoogga ah ee khatarta tilmaamaya. Donald Trump ayaa la weydiiyey inuu ka fiirsanayo inuu booqdo magaaladaasi xilli uu shir jaraa'id ku qabtay boorsadiisa golofka ee Los Angeles maalinimadii Jimcihii. "Waxaan ka dhihi karaa arrintan. Waxaan samayn doonaa musaafiriin weyn oo ka dhacda Springfield, Ohio. Waxaan doonayaa in dadkaasi aan ka saaro dalkeenna, waxaana ku celin doonaa Venezuela," ayuu yidhi. Dadka soogalootiga ah ee ku sugan magaalada Springfield waxay inta badan ka yimaadeen Haiti, waxayna haystaan oggolaansho sharci ah oo ay ku joogaan dalka Maraykanka iyadoo la raacayo barnaamijka federaalka ee Haiti. Ilaa hadda ma cadda sababta uu Donald Trump u xusay waddanka Venezuela. Inkastoo uu hadalladiisa socday uu tix raacayo qulqulka muhaajiriinta reer Venezuela ee ku qulqulaya Aurora iyo Colorado, waxa uuna sheegay in musaafiriintu ay sidoo kale halkaasi ka bilaaban doonto haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee November. Jimcihii, barasaabka Ohio Jon Husted ayaa soo geliyey sawir bartiisa baraha bulshada. Waa sawir laba shimbirood oo nooca Kanadiyaanka ah ee loo yaqaano goose, waxa uuna ku soo dulqaray fariin sidan ahayd: "Inta badan dadka Maraykanka ahi waxay isku raacsan yihiin in muhaajiriintan oo kale la tarxilo."